Waxaan joognaa hadda desktopka kombiyuutarkeena. Muuqaalka desktopkeena waa sidii defaultiga ahaay oo wax badan kama bedelno. Marka waxaan rabnaa in aan personalization ku sameyno desktopkeena oo aan wax badan ka bedelno oo aan qurxino oo aan ka dhigno mid custom ah ama sidii anaga aan rabno inuu ahaada. Si aan u sameyno marka midaas, waxaan sameyneynaa anagoo desktopka joogno ayaan waxaan sameyneynaa in aan right click dhahno. Right click markii aan dhahno, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay personalize. Markii personalize aan tagno, waxaan tegaynaa sida hadda halkan uga jeedaan. Haddii aan weyneeyo, halkan waxaa nooga soo muuqdo qaabkee ayaad u rabtaa desktopkaaga inuu u ekaado sawirka markii ay noqoto. Hadda waxaa noo saaran ama noo dooran midkan lightka ah oo defaultiga ayaa noo dooran. Waxaan ka dhigi karnaa midkan darkga ah ama mugdiga ah, madowga ah ayaan ka dhigi karnaa. Midkaanaan jeclahay inta badan aniga inaan saarto, sababtoo ah xoogaa midkan iftiinka ku badan, indhahana uma fiicno. Laakiin midkan waxaa waaye maanta dhan waa fiiri kartaa, waana mugdi, waxba kaama dhibaayo. Kuwan kalena waa saari kartaa oo sawiro isbedbedelayo haddii aad u rabto. Haddii aan fiirno, saa ujeedaan, sawirkan ayaa saaran. Markastana sawirkaas uu isbedbedelaa, wax adiga aad bedelaysa ma ahan. Halkaas waxaa nooga soo muuqday iconkaas aa nooga soo muuqday oo la socdo sawirka. Marka waxaa kaloo dooran kartaa midkan kale ayaad ka dhigan kartaa oo asagana darkga ah, xoogaanan gaduud yar la socdo. Sida ujeedaan, desktopkeena sida u ekaado aragtaan. Midkanna waa ka dhigan kartaa oo asagana noocan ah, xoogaa isagana ah much beautiful, aad u qurux badan. Midkan kale asagana lightka ah waa ka dhigi kartaa. Sideedaba lightka ani maba jecliba, xoogaa indhaha uma fiicno lightka. Marka midkan ayaan ka dhiganaynaa oo noo fiican. Haddii marka aadan rabin intaan oo dhan in aad saarato, waxaad samayn kartaa inaad tagto meeshan backgroundka. Markii aad tagto, waxaad samayn kartaa inaad sawir adiga aad leedahay aad saarato ama sawir adiga kuu gaar ah aad saarato. Waxaad sameynaya meeshan choose a photo ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan, browse ayaad leedahay. Markaad browse tiraahdana, waxaad dooranaya ama aad tegaya sawirka meeshii uu kugu jiray ayaad kasoo dooranaya. Sidaas ayaadna ku saaranaya sawirka shaashadda ku saaran kartaa haddii aadan ku qancin kuwan. Laakiin aniga midkeygaas ayaan u dhaafanaa oo kaas ii saaran ayaan sidiisa ugu dhaafanaa. Qaabka uu shaashadda u qabsanayana waad ka bedeli kartaa oo halkan fill ayaad dooran. Haddaad fit tiraahdo, aan aragno bal wax iska bedelaysa. Ujeedaan, cornerka ayaa laga soo yareeyey oo geesaha ayaa laga soo yareeyey. Haddii aan dhahno stretch, haddii aan dhahno, sida ujeedaan waa lagu kala fidiyey oo waxaa laga dhigay wax kala jiidan ayaa laga dhigay. Haddii aan dhahno title tusbal, sida ujeedaan wuu soo zoom badan ayuu soo geliyey. Haddii aan dhahno center nooga dhig, siduu ka dhigay, isagana zoom center ah ayuu soo geliyey. Haddii aan dhahno expand ka dhig, sida ujeedaan sida ayuu nooga dhigay. Marka ma rabno, waxaan ka dhiganaynaa fillkeena ayaan ku ceshanaynaa oo sidaa noo ahay ayaan ku ceshanaynaa. Marka gadaalaan u laabanaynaa, waxaan sameynaynaa haddana inaan colorada iyo waxyaabaha maaragtay. Hadda halkan waxaa uga jeedaan badhankaas halkaas ka muuqda inuu blue yahay, sababta waxaa noo dooran colorkaas bluega ah ayaa noo dooran. Haddii aan red aan doorano, aan red niraahno, saa ujeedaan badhankan red ayuu noqday. Red mid u eg orange orange camal ayuu noqday. Halkaasna saa ujeedaan orange orange camal ayuu noqday. Yellow haddii aan doorano, saa ujeedaan yellow ayuu noqday. Midkaasna waa ujeedaan. Haddii aan doorano color midkan oo kale, haddii aan doorano, sida ujeedaan colorkaas ayuu noqday. Laakiin aniga waxaan jeclahay inta badan bluega inaan doorto oo bluegiisa ayaan ku soo ceshanaa. Sidaas ayaan ku dhaafanaa. Marka gadaal aan usoo laabanaynaa, haddana waxaan tegaynaa meeshan theme ay ku qoran tahay. Themeka markii aan tagno, themeka waxyaabo badan ayaan ka bedeli karnaa. Sida halkan uga jeedaan, waxaan tegi karnaa desktop icons ayaan ku dhufanaynaa. Desktop iconskan wuxuu wax ka bedelaa waa iconada halkan ka muuqda ayuu wax badan ka bedelaa. Sida ujeedaan, hadda waxaa noo dooran dhammaantood ayaa select noo wada ah. Haddii aan ka qaadno dhammaantood, tickta ka wada qaadno oo aan apply dhahno, saa ujeedaan waa naga qarsoomeen ayaga dhan, sababtoo ah tickti ayaan ka qaadnay. Haddii aan doorano oo aan kusoo wada celinana, sidoodii ayay kusoo muuqanayaan. Wax badan ayaana ka bedeli karnaa. Hadda midkan this PC-ga ah oo midkan ah, Wax badan aan ka bedeli karnaa haddii aan inta doorano aan dhahno change icon. Midkaas ayaa noo dooran, kan ayaan ka dhigan karnaa. Marka kaas ku dhufano, waxaan leenahay okay, kadib apply haddaan dhahno, saa ujeedaan this PC-gii wuu isbedelay oo kii customka ahaa inaga aan dooranay ayuu noo noqday. Waxyaabo badan, icono badan marka halkan ku jiro aad ka dhigi kartaa haddii aad rabto. Midkan oo kale, midkan oo kale, midkan oo kale, midkii adiga aad rabto ayaad dooran kartaa. Laakiin anaga waxaan ku ceshanaynaa defaultigiisii ayaan ku ceshanaynaa. Okay haddaan dhahno, kadib apply. Recycle bin halkan kaga muuqdo, recycle bin markuu fullka yahay qaabkan ayuu u muuqanaa, markuu empty yahayna qaabkan ayuu u muuqanaa. Waa ka bedeli kartaa, noocii adiga aad rabto ayaa ka dhigi kartaa. Laakiin aniga ahaan waxaan isticmaalaa in aan iconadan dhan aan iska wada qariyo, dhammaantood iska qariyo, okay dhaho, sababtoo ah iconadan inta badan halkan kama galo. Waxaan kasoo galaa waa file explorerka ayaan kasoo galaa this PC-ga. Haddii aan rabo inaan qaybta documentiska aan tago, file explorerka inta tago ayaan waxaan tegi karaa documentiska, kadib wixii meeshii aan rabo ayaan halkaas ka tegi karaa. Haddii aan rabo inaan settingska aan tago, halkan search boxka inta imaado ayaan waxaan sameyn karaa in aan search gareeyo settings oo kale. Sida ujeedaan halkaas ayuu iga soo muuqday. Marka wax walbo aan rabo halkan ayaan ku qoraa ama search ayaan dhahaa. Haddii aan documents iyo files aan rabana, waxaan kasoo galaa file explorerka. Saas darteed marka iconada marka wax micnaha ay ma soo kordhinayaan halkaas kasoo muuqdaan, waan iska qariyaa. Marka aniga ahaanteyda waa marka qof walba si uu jecel yahay, adiga sidii aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Waxaan kaloon sameyneynaa haddana gadaal ayaan u laabanaynaa. Gadaal markaan u laabano ayaan waxaan tegaynaa haddana lock screenka ayaan tegaynaa. Lock screenka marka waa meesha ugu horeyso laga soo galo, meesha maaragta markii aad passwordka gelinaysid meesha kuusoo muuqanaysa. Hadda lock screenkeena qaabkaas ayuu u muuqda, halkaas kaga muuqdo. Waxaan sameyn karnaa inaan ka bedelno oo aan dhahno picture noo saar, picturekii aan rabno ayaan ka dhigan karnaa. Marka midkan oo kale noo saar ama kankii hadda noo saarnaay waaye, kanoo kale noo saar aan dhihi karnaa ama mid kale oo kale noo saar ayaan dhihi karnaa. Aniga inta badan kuwan haddii aan dooranayo waxaan jeclahay in aan saarto midkaan aan jeclahay inta badan inaan saarto, laakiin hadda waxaan dooranaynaa midkan inaan saarano. Haddii aadan kuwan ku qanacsaneyn, waxaad dhihi kartaa browse, inaad sawir adiga aad leedahay ama sawir kuu gaar ah aad saarato, halkaas ayaad sameyn kartaa. Marka lock screenka hoostiisa meelahan hoose waxaa kasoo muuqanayo waxyaabo badan ayaa kasoo muuqanayo, status lahaa, the weather iyo more iyo waxyaabo badan halkaas iga soo muuqdo. Waxaan dhihi karaa none oo ah lock screenka clean iga dhig, sida halkan ka muuqato kale clean inuu ii ahaado ayaan rabaa. Markii aad sameynaysid sign in aad ku sameynaysid computerkaaga, background picture-kan gadaal ayuu kasoo muuqanaa haddii midan on ay kuu tahay. Haddii laakiin off ay kaa tahayna kuma soo muuqanayo oo waxaa kuusoo muuqanaya keliya meeshii passwordka gelinaysa. Marka on ayaa inta badan laga dhigtaa. Marka gadaal aan uga laabanaynaa, waxaan tegaynaa personalizationkeena ayaan ku laabanaynaa. Markii aan ku laabano waxaan tegaynaa text input iyo waxyaabo noocaas uma baahnin, iyo fontiska iyo device usage uma baahnin. Waxaan u baahannahay haddana inaan wax ka bedelno start menuga. Start menuga waxyaabo badan ayaan halkan ka bedeli karnaa. Halkan kore wuxuu ku leeyahay show recently added apps, applicationadii ugu dambeeyey ee computerka aad kusoo dartay tusi oo kale. Haddii ay ku on ku tahay waa uu ku tusinaa. Recommended files oo kaleeto ay tusi, waxaa waaye recommendation for tips, shortcuts, waxyaabo noocaas ay tusi. Intaba on ayay ii tahay oo haddii aad halkan fiirido, saa ujeedaan recommendedka iyo applicationadii ugu dambeeyey lagu soo daray, waxaasoo dhan ayuu halkan kugu sheega ama kugu tusaa. Marka saddexdaba on ayay inoo yihiin. Waxaan sameynaynaa haddana inaan gadaal u laabano, personalizationkan ku laabano. Waxaan haddana wax ka bedeleynaa taskbarka. Taskbarka markaa imaano, halkan saa ujeedaan kor waxaa nooga soo muuqdo waa taskbar items. Haddii aan falaartas furno, qaybtan search boxka ah oo meeshan ka muuqato, hadda waxaa noo dooran waa search box. Saa ujeedaan box weyn oo search box ah ayaa noo dooran. Waxaan dhihi karnaa search icon and label kaliya na tus. Search iconki iyo labelki ayuu na tusay, qoraalka iyo search iconki ayuu halkaas naga tusay. Waxaan kaloo dhihi karnaa icon kaliya na tus oo search iconka kaliya naga tus. Ama waxaan dhihi karnaa inaan hide niraahno, asaga dhanba aan iska qarino, oo markii aan u baahano search barka aan u baahano, waxaan sameyn karnaa in aan start menuga inta imaano halkan aan ku qorno wax alla wixii aan rabno, halkaas aan ku qorno. Sidaas ayaan search boxka aan ku tegi karnaa. Marka uma baahnin, hide naga dheh. Task viewga on ayuu noo yahay oo na tusi.
Widgetska naga qari. Widgetska saa ujeedaan waa halkan, sida casharadii hore aan kusoo baranay. Widgetska waa qaybtaas, naga qari, asaga uma baahnin. Waxaan kaloona sameyneynaa haddana inaan qaybtan system trayga aan imaano. System trayga waa qaybtan dhinaca midig xigto ama notification area la yiraahdaa. Haddii aad rabto in aad emoji iyo waxyaabo noocaas ah ku darsato, waxaad sameyn kartaa in aad emoji kusoo darsato. Saa ujeedaan, emoji ayuu halkaas noo soo dhigaa. Haddii aan same markii aan sameynayno qoraal aan qorayno kale kaliya na tus haddii aan rabno inaan dhahno, markii qoraal aan qorayno, document aan qorayno kaleete ayuu na tusaa kaliya. Hadda waxaan leenahay never, haba na tusin, emoji uma baahnin. Pen menu kale on ayuu noo yahay. Touch keyboardka kale asagana waxaa noo dooran when no keyboard attached, markii uusan keyboard ku dheganin na tus isagana. Hadda computerkeena keyboard ayuu leeyahay, uma baahnin. Virtual touchpad asaga uma baahnin. Saa ujeedaan, touchpad ayuu ku tusaa oo virtual ah, asaga uma baahnin, isagana naga xir. System trayga halkaas asagana uga baxnay. Other system tray icons oo kale, markii hadda falaartan oo kale aad ku dhufato, waxaa kaaga muuqanayo software badan ama applicationo ama waxyaabo adiga aad halkan ka select gareysay ee halkaas kaaga soo muuqanayo. Marka haddii aan doorano meesha halkaas, waxa halkan nooga soo muuqanayo halkan ayaan ka dooran karnaa. Hadda waxaan dhihi karnaa Windows security notification icon na tusi. Markii notification oo security ku saabsan markii uu soo dhaco, halka ayaa nooga soo baxa, halkan ayuu nooga soo muuqanaa. Haddii aan dhahno kale Bluetoothka oo kale asagana na tusi, halkan ayuu Bluetoothka naga tusaa, halkaas ayuu kasoo bixi doonaa markii Bluetoothka uu on yahay. Laakiin hadda waa iska xiraynaa oo ma baahnin. Iconka haddii asaga aan rabin inaan iska qarino, waxaan sameyn karnaa inaan intaan off dhahno, waa uu naga qarsoomay saa ujeedaan. Laakiin hadda on ayaan ku dhaafanaynaa sideeda. Halkaan imaanaynaa oo taskbar behaviorka ah. Taskbar behaviorka saa ujeedaan hadda wuxuu noo yahay alignmentiga center ayuu noo yahay. Haddii aan left dhahno, saa ujeedaan, dhinaca bidix ayuu ku aruuray oo tegay. Haddii aan center dhahnana, wuxuu imaanaa dhinaca dhexda ayuu imaanaa. Automatically hide the taskbar dhihi karnaa. Haddii aan rabno inaan iska qarino taskbarka, hide ayaan dhihi karnaa. Sideen kusoo bixi karnaa? Marka falaartan oo cursorka ah ayaan hoos geynaynaa. Markii aan hoos geyno, taskbarka uu soo muuqanaa. Haddii aan kor u qaadnana, wuu naga qarsoomaa. Ma fiicno, laakiin inta badan waxaa fiican inay taskbarka uu kuusoo muuqdo markaste. Waxaan kaloo sameyn karnaa badgeska oo kale naga qari ayaan dhihi karnaa taskbarka appiska. Hadda markii tusaale ahaan hadda OBS Studiogan oo kale ayaa noo furan oo noo shaqeynayo, waxaa halkaas ka muuqdo dhibic yar oo gaduudan oo micnaheedu ay tahay in OBS Studiogan recording uu ku socdo. Haddii aan midan tickta aan ka qaado, saa ujeedaan, wuu qarsoomay. Haddii aan saarana, wuu soo muuqanaa. Midan waxay tahay show flashing taskbar. Markii aad furto application, applicationkaasna aadan gelin, halkan ayuu intuu soo koro ayuu flashing sameynaa, wuu soo boodboodaa. Micnaha waxay ka dhigan tahay applicationka wuu soo kacay, gudaha u galay ay ka dhigan tahay. Midaasna sideeda ayaad ku dhaafan kartaa. Share any window from my taskbar ayadana waa noo select garaysan tahay. Select the far corner of the taskbar to show the desktop. Haddii aan cornerkan tagno, waxaan dhacaya fiiriya dhinacaasaan tegaynaa. Halkan cornerkan hoose oo dhinaca midigta ah ayaan tegaynaa. Waxaa soo baxay show desktop. Haddii aan ku dhufto oo select iraahdo, desktopka ayaa ii soo baxayo. Midaasna waa ii select garaysan tahay. Marka midaasna halkaas ayaan uga gudbaa. Halkaan saa ujeedaan date and timeki waaye oo taskbarka halkaas kasoo muuqanayaan. Waxyaabo badan ayaan ka bedeli karaa. Marka ma rabo muuqaalkan inuu dheeraado oo maaragtay nagu sii fogaado. Adiga inta imaatid ayaad waxaa samayn kartaa inaad waxyaabo badan aad kaba bedeshid oo aad maaragtay customization badan aad ku sameysid. Saa ujeedaan, marka hadda taskbarkeeni ama guud ahaan desktopkeeni wuu ka qurux badan yahay ama wuu ka duwan yahay midkii hore oo xoogaa nooca kale ahay. Marka sidaas ayaa customization loogu sameeyaa desktopkaaga. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan ama cashirkan in aad wax badan aad ka faa'iiday.